Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya asxaabta ku xiran channelkayga meel kastoo aad dunida caalamka ka joogtaanba. Waxaan idin leeyahay, haddii maalin ay kuu tahay maalin wacan, haddii habeen ay kuu tahana habeen wacan. Sidaad uga barateen channelkan, isbuuci hal mar waxaan idinkugu soo bandhigaa oo aad ka daawataan waxyaabo waxtar u leh naftaada iyo nafteyda iyo nafteena intaba ayaan kusoo bandhigaa. Maanta waxaan kuu hayaa shan qodob oo muhiim u ah noloshaada, haddii aad ku dabaqdid ku anfici doono. Dabcan aniga way anficeen, adigana way ku anfici doonaan sida aan rajaynayo. Shanta qodob maxay kaliyihiin? Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan improve your skill, kobci xirfadaada. Waxaa laga yaabaa inaan dhowr mar kusoo celceliyay arrinkan, laakiin muhiimadda waxay tahay waa wax aan marnaba laga maarmi karin qofka inuu kobciyo waxaa la yiraahda xirfadiisa, inuu kobciyo oo horumariyo, ku dadaalo, wax cusub barto, ismaalgeliyo. Waxaa jirta sheeko oo aan dhageystay uu nooga sheekeeyey macalinkayga Brian Tracy. Sheekadaasi waxay ahayd, wuxuu yiri Brian Tracy, saad ogtihiin waa nin maxay ahayd public speaker ah, coach ah, dhiirigeliye ah, dhinaca ganacsiga ama dhaqaalaha aad u barto weeyaan. Waxa uu qobtay ama uu tababar ama training siinaya in ka badan 500 oo ganacsato waaweyn, businessyada waaweyn, ganacsiga iskale Mareykanka ah. Wuxuu markaasi uu kusoo qaatay, uu yiri "Improve your skills", maalgasho naftaada, invest yourself. Uu usoo gudbay xigmadaasoo ahayd naftaada maalgasho. Haddii naftaada 10% aada maalgashatid, 10% naftaada haddii aad maalgashatid, ama lacagta aad haysta ama dhaqaalaha kusoo mara 10% haddii aad maalgashatid, waxaad ka faa'iideysaa tobankaasi uu kuu dhalayaa 10% kale ayuu kuu dhalayaa. Markaas wuxuu yiri, waxaa gacanta taagtay nin kamid ah nimankii ganacsatada waaweynka ahaa oo caanaho oo Mareykanka laga yaqaano. Waxa uuna yiri, "Brian Tracy been buu sheegayaa, sababtoo ah aniga waxaan jiraa 36 sano. 26 sano markii aan jiray ayaan ka qayb galay Brian Tracy tababarkiisa ama trainingiisa. Isla ereygan asaga ayuu noo adeegsaday ama xigmadan. Isla markaana waxaan ka qaatay xigmadani, markiiba aan meel ku qortay inay tahay xigmadii anfacayso. Isla markaana xigmadan ayaan ku dabaqay noloshayda oo waxaan maalgeliy bilaab inaan maalgeliyo nafteyda, inaan maalgeliyo xirfad, inaan la imaado xirfad cusub, inaan maalin walba wax cusub barto." Laakiin wuxuu yiri, halka Brian Tracy uu noogu sheegay 10%, 10% ayay laba jibaarmaysaa faa'iidada aad ka heshid haddii aad maalgelisid xirfadaada, waxa ay ii laba jibaaranta, buu yiri, 50%. Wixii intaa ka dambeeyey principlekaasi ama xigmadaasi ayaan adeegsan jiray ganacsigayga ama dadka aan tababarada u qabanayo. Isla markaana dhammaan dadkii aniga aan kula taliyay ama iga qaatay 50% ayay u laba jibaarantay. Sidaa darteed ayuu Brian Tracy keli 10% idinkaga dhigay, laakiin aniga waxaa idinkaga dhigayaa 50% iyo inka badan inay kuu laba jibaarmayso. Maanta haddii hal xirfad aad lacag geliso ama aad geliso ama noloshaada aad kobciso, naftaada aad kobciso, maalin ayay ku laba jibaarmi doontaa, ayay sheekada ujeedada tahay. Qodobka labaad ee muhiima ee aan rabo maanta inaan idinla wadaago waxaa weeyaan manage your time ama personal time. Anigu run ahaantii 2017-kii wixii ka horeeyey ma aanan sameyn jirin waxa la yiraahdo inaan nafteyda manage garay, inkastoo mar walba aan organize iska ahaa, howlahayga mar walba igu kala daadsanin, aanan ahayn dadka inta badan kala daadsan. Laakiin wixii intaa ka dambeeyay waxaan bartay waxa la yidhaahda time managementiga. Time managementiga markaan bartay waxay noloshayda ka bedeshay wax badan, sababtoo ah 24-ka saaca Ilaahi subxaana watacaala i siiyey u dhiganta 1440-ka daqiiqo, mid kasta meesha iga baxdo waan garanayaa, way ii xisaabsan tahay. Sidaa darteed adigana sidoo kale ayaa la doonaya, marka aad timekaada manage garayso oo waqtigaada aad ogaatid meeshuu ku baxay, waxaa kuu soo baxay waqti badan oo wax badan oo aadan qaban lahayn aad ku qabatid ayaa kuu soo baxay. Sidoo kale inaad wax badan oo horumar aad samaysid ayaa kuu soo baxay. Sidaa darteed waa muhiim in qof walba oo idinka idin kamid ah ama adiga i daawanayo aad ku dadaashaa waxaa la yidhaahdaa time management, oo aad noqotaa qof organized ah, waqtigiis meesha ku baxayna cadda. Dhowr mar ayaa hore uga soo hadlay dabcan muuqaalo hore, laakiin weli waa lagama maarmaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed way u baahan yihiin waqtigooda inay ilaaliyaan, meesha uu ku baxayo inuusan uga bixin meel macno darro ah. Qodobka saddexaad ee maanta idinla wadaagayo wuxuu yahay qodob aada muhiim u ah. Qodobkaasi waa manage your money, inaad lacagtaada ama dhaqaalaha kusoo galaya aada maareysid. Adduunka waxa laysku dhaafay waa dhaqaala maareynta.
Dadka oo dhan lacag way soo gashaa. Qof kasta oo nool dhaqaalo wuu soo galaa, ha badnaado ha yaraado, meel kasta ha kaaga imaado, dhaqaalo wuu kusoo galaa. Laakiin waxaa laysku dhaafay ama guul lagu gaaray ama qof walba qofka kale uu kaga dhaqaalo badan yahay ama kaga horumar badan yahay waxa weeye sida dhaqaalaha loo maareeyo, sida lacagta kusoo gasha loo maareeyo. Waa inaad xisaabtantaa oo aad samaysaa inta kusoo gashay iyo intaad isticmaashay, inaad isbarbar dhigtaa oo ay mar walba badnaataa inta kusoo gashay, inta aad isticmaashina aad koobtaa. Waxyaalaha aad isticmaalaysid ama markaad suuqa aadaysid oo kale, waa inaad ku baxdaa waxa la yiraahdo doonis iyo rabitaan, inaad kala saartid. Doonis markay noqoto, micnaheeda waxa weeyaan wax baahi ay jirto ama la doonayo oo lagama maarmaan ah. Rabitaana waa waxaad leedahay, "Haa, waan jeclahay waxaan inay gurigeyga i yaalaan, waan iska doonaya, waan iska rabaa." Macnaha waa inaad kala saartid baahi iyo rabitaan mar walbo ee aad soo adeeganayso ama aad dukaan aadayso ama aad doonaysid. Dhaqaalihii kusoo galay inaad xisaabisid. Mar walba waa inaad ogaataa waxa kusoo galay, incomeka kusoo galay iyo expenseha kaa baxay in mar walba ay badan tahay. Incomeka kusoo galay inaad controlshid uu badan yahay waa lagama maarmaan. Sheekadan xaqiiqdii markii aniga aan bilaabay inaan time management sameeyo, ayaan sidoo kale tijaabiyey in suuqa markaan aadayo aan waraaqo ku qorto wax aan rabo inaan, maxay ahayd, aan soo gato, isla markaana inta aan soo gato kale aan qorto kale aan soo iibsado, wax intaas dheer aan soo iibsado. Isbedel weyn ayaa nolosheyda ka dareen. Sidoo kale adigana waad samayn kartaa haddii aad u jeesatid. Qodobka afraad waxaa weeyaan make plan, qorshe samayso. Make plan. Haddii aadan qorshe lahayn, waa saan kuu sheegay, waqtigaada aadan meel ku baxay aad ogeen, qorshe kuu diyaarsan aad lahayn, aadan ku xisaabtamaynin sanadka 12-kii bilood inteeba buug akhriyaa, inteebaan wax bartaa, intee wax la eg ayaan dad ka caawiya, intee in la eg ayaan nolosheyda horumariya. Haddii aadan ku fikirin oo qodobadii aan soo sheegnay kuuma soconayaan, self improve ma samayn kartid, skills ma samayn kartid. Haddii waqtigaad waqtiga ku dhaafa ayaad arkaysa. Marka wax walba waa inay kugu socdaan plan. Waa inaad tahay qof plan leh. Waxaa jirta sheeko aan kasoo sheekeeyey oo ahayd dadka saddexa loo kala qaadaa, oo ah qof jadwal leh oo jadwal raaca, qof waqtiga uu hogaamiyo oo waqti raaca, iyo qof dhaan raaca. Haddaba haddii aad jadwal raaca tahay, waad guuleysanaysaa, waana wada guuleysanaynaa ayaan kuu rajaynaa. Dabcan waqtiga qof walba ama qofka inuu waqtigiisa maareeyo aad ayay muhiim u tahay, isla markaana plan uu leeyahay, meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto aad garanaysa. Haddii aadan taa sameynin, waxaa tahay markab badweynta lagu sii dhexdaayay, isla markaana aan lahayn darawal markabka wado ama aan lahayn kabtan markabka wado. Markabka muxuu sameynayaa? Badweynta ayuu marba dhinac uu u hirayaa. Sidoo kale ayaad noqonaysaa haddii aadan plan lahayn. Waxaan ku leeyahay, marka ugu horeysa waa muhiim inaad plan samaysatid, qorshe yeelatid, qorshahaadana aad ku dhaqaaqdo step by step. Hadafkada, hadaf aad yeelatid, hadafkana qorshe aad u samaysid. Hadafkaasi qorshaha aad u samaysa ayaa ku gaarsiinaya hadafkaada, isaga ayaa ku hagaya. Waa qorshaha, waa wadada loo mara hadafkaada, ha ilaabin. Qodobka shanaad, isla markaana qodob muhiima, waxa weeyaan personal health. Personal health waxay soo hoosgelaysaa marka caafimaadka. Ilahi subxaana watacaala wuxuuna siiyey jirkaas aad arkaysaan, physically oo qaabka hadda aad arkaysaan jirkii, istaaga qofkii siduu Ilaahay u sameeya, mentally oo maskaxdii iyo mashiintii jirka, wadnaha, dhinac kasta noqoto oo ku rakiban, iyo sidoo kale naftii oo gooni ah oo marka waqtigeeda la gaara nafta laga saaro jirka intiisa kale. Mid kastana wuxuu kaa rabaa daryeel gooni ah. Physically daryeel gooni ayuu kaa rabaa, waa qaabkii jirkii, quruxdii ayuu kaa rabaa, inaad hagaajiso ayuu kaa rabaa, inaad daryeesho ayuu kaa rabaa. Taas marka iskama daryeeli kartid haddii waxa aad cunayso aadan controlin. Waxaa jirto mahmaah oranaysa, "He who cannot control himself die younger." Macnaha mahmaahdaasi maxaa loo soo qaataa? Qof kasta oo aan kontarooli karin naftiisa, noloshiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa aan kontarooli karin, waxa uu ku dhintaa waqti yar, ama cimrigiisa ayaa soo degdego, ama haddii da uu gaaro jiro iyo xanuun ayuu ku gaaraa oo laga yaabo inuu sariir fuulo. Waxa uu sababayna ay tahay inta uu yaraa waqtigiisii, noloshiisii, caafimaadkiisii kama uu fikirin, wuxuu rabo ayuu iska cunay. Mahmaha ayaa jirta aan ka bartay aqoon-yahan Soomaaliyeed ee reer Norway ah ee la yiraahdo Mahad Cabdulle. Mahad Cabdulle waxaan ka bartay xigmad la yiraahdo: inta aad yar tahay haddii cuntada aadan u cunin sida daawada, marka aad weynaato daawada ayaad u cuni doontaa sida cuntada. Run ahaantii maamahdaas markaan bartay wax badan ayaan ka bartay, oo hadee intaad yar tahay haddii cuntada sida daawo camal aada u cunin, macnaha waxaa laga wadaa cuntada adiga naftaada ama jirkaada wax kordhinaysa bis inaad cuntid, cuntada adiga daryeelkaada ah bis inaad cuntid, cuntada ku habboon caafimaadkaada Quruxdaada, dhiigaada, fitamiinadaada inaad cuntid, laakiin aad iska cun u cunin, inaad u cuntid sida daawadii oo kale. Daawada markaad laqaysa, kaniin kastoo kusoo gaara ma cunaysid. Kaniinka dhakhtarka uu kuusoo qora ayaad cunaysaa, iyo kaniinka aad isleedahay marka xanuunka ku haya ayuu kaa difaacaya. Sidoo kale waa inaad cuntada u cuntid waxa jirkaada u fiican ee jirkaada caafimaad gelinayo, ama dhakhtar uu kuu qoray ama adiga aad jadwal samaysato, waa inaad cuntid. Waa muhiim, lagama maarmaan. Sidoo kale naftii markaa qaybtii kale ee nafta maxay u baahan tahay? Maxay physicalka marka laga soo taga maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay quudin. Quudintaas oo qaybtaas nafta waxaa kamid inaad bartid skills badan, inaad ku shubtid, inaad maalgelisid, cilmi inaad u raadisid, aqoon inaad ku shubtid. Sidoo kale management, time management inaad u samaysid, qorshe inaad u samaysid. Qeybahaas oo dhan marka maskaxda qeybihii kale ay kala shaqeynaysaa. Isla markaana marka maxaad noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa qof dhammaystiran. Caafimaadkiisa ku dadaal, exercise badan inaad samaysid oo joogto ah, isbuuci laba mar ilaa saddex mar ilaa afar mar exercise inaad samaysid oo jirkaada aad ka saartid dhididka inaad ka saartid. Sidoo kale in aad socod isku dayda, aad socon kartid inaad socotid. Marka ay noqoto cuntada marka laga soo tago, exercise waa lagama maarmaan, dhaqdhaqaaqa jirka waa lagama maarmaan, qubays iyo dabaal haddii aad helaysid oo joogtaysid waa lagama maarmaan. Waa inaad ogaatid waxaad cunaysid. Sidoo kale biyo badan inaad cabtid waa lagama maarmaan. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaad biyo cabin oo iska socotid. Ogow, jirkan wuxuu ku shaqeeyaa biyo ayuu ku shaqeeyaa 80%. Haddii biyo uusan lahayn, waxaa waye dhiig jirka ma socodsiin karo. Fitamiinadana waa lagama maarmaan. Haddii aad gaarto 35 sano, ama rag ahow ama dumar ahow, jirkaada ma awoodi kara fitamiinada marka aad yareed si usoo saarayo uu usoo saarayo. Isla markaana waxaa lagaaga baahan yahay inaad fitamiino dheeraad ah aad raadisid, rag iyo dumarba. Fitamiino dheeraad ah sida fitamiinka dhiig oo kale inaad iska ilaalisaan oraxda badan, lightka badan. Oraxda waxay dishaa jirka ayay dishaa. In oraxda inaad iska ilaalisaan, fitamiino badan inaad jirkiina ku kordhisaan, biyo badan inaad cabtaan waa qayb kamid ah caafimaadkii. Markaan kasoo gudbo marka intaa aan idin sheegay, inaha kale ee badan maanta aan soo qaadanay waa lagama maarmaan. Adigana muhiim ayay kuu tahay inaad samaysid, anigana muhiim ayay ii tahay, sidoo kale dhammaanteen muhiim ayay noo tahay. Sababtoo ah dunidan aan saaranahay waxaa la sheegaa mar walbo ama research ama cilmi baarista la sameeyo, waxaa la sheegaa 1% inuu ka noqdo dunida caalamka qof kasoo dhexbaxay ee guuleystay ee malyan dheer inuu noqday. Boqolkaas ayaad marka adduunka ka maqashaan. Inta kale waa dad iska nolol caadi isaga nool, murugo iyo mushkulada ay haystaan ee horumar aan gaari karin, sababtoo ah caqabadaha horyaala ma xalin karaan. Haddii qof walba uu xalin kara waxyaalaha maanta aan soo sheegno oo ah self improvement inaad samaysid, time management inaad samaysid, money management inaad samaysid, inaad qorshe samaysatid, inaad caafimaadkaada ku dadaashid, qof walba hadduu sameyn karo, dadka caalamka dhanaas horumar gaari lahaa. Way adag tahay, lama sameyn karo, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad, samar iyo dadaal ayay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad dadaalkii la timaadid oo aad noqotid 1% kasoo dhexbaxa bulshada Soomaaliyeed ee dhaqaalayahanka ah, aqoon-yahanka ah, ee horumar gaaro. Qofka markuu dunida horumar ka gaaro ayuu aakhirana u shaqaysan karaa, laakiin qof mushkuladihii iyo dhibaatooyinkii dunida si uu u xaliyo garan waayey, aakhirana uma shaqaysan karo. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaad dadaal samaysaan. Wax walbana waad samayn kartaan. Ha, waa hubaal haddii aad go-aan gaartid ee aad hadaf yeelatid, hadafkii qorshe aad u samaysid, qorshihiina aad raacdid, waxyaalihii lagaa rabina aad samaysid, inaad maalin maalmaha kamid ah guuleysanayso oo hadafkaada aad gaaraysid meel kasta uu ahaaba. Waa xaqiiq, waa lagama maarmaan, aad baa loo hubaa, waa wax la hubo. Waxaan rajaynayaa asxaabta ku xiran janaalkayga, haddii aad cusub tahay ee markii kugu horeysay aad soo booqatay janaalkayga, waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa soo dhawow, gacmo furan, subscribe si aad u heshid muuqaalada aan soo dhiga janaalkan, kuwan iyo kuwa kaloo badan. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii barnaamijka hore ugu xirneed qiimaha badan, runtii dhiirigelin badan aan ka helo, isla markaana muuqaalkan aad ka heshay, like dheh, sidoo kale sii share garee si uu gaaro dadka uu quseeyo. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaal kaloo kan lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.